Si sare loogu qaado aqoonta garsoorayaasha maxkamadaha dalka, islamarkaana loo dardargeliyo howlaha cadaaladda, ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed uu u furay tababar 12 garsoorayaal, kuwaas oo ka howlgala qeybaha kala duwan ee maxkamadaha dalka. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 12 maalmood ah, iyadoo lagu bixinayo casharo la xiriira arrimaha garsoorka iyo sidii bulshada ay u gaarsiin lahaayeen adeeg garsoor oo dhammaystiran. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in tababarkan ujeedkiisu uu yahay sidii aqoonta garsoorayaasha sare loogu qaadi lahaa.
Ujeeddada markaa tababarkan aynu maanta ka leenahay waxa weeye in la xoojiyo, kor loo Ujeeddada markaa tababarkan aynu maanta ka leenahay waxa weeye in la xoojiyo, kor loo qaado awoodda iyo aqoonta iyo xirfadda garsoorayaasha ka shaqeynaya maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad, gaar ahaan maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka Banaadir. Waxaa laydinka rabaa markaa tababarkaasi wuxuu socon doonaa muddo dheer, bil barhkeed ku dhow, 16 maalmood buu socon doonaa. Waxaynu awoodda ku saaraynaa oo si gaara laydinku tababarayaa labada hab: habka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka madaniga Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa isla goobta tababar ugu soo xiray dhalinyaro loo tababaray hogaaminta maxkamadaha, waxaana uu socday tababarkaas 1 sano iyo 3 bilood, iyadoo shahaadooyin la guddoonsiiyey guud ahaan dhallinyaradii loo soo xiray.
Waxaa iyaduna halkan inala fadhiya dhalinyaro muddo sanad iyo 3 bilooda tababar ku soo qaadanayay maxkamadaha kala duwan, oo ka soo bilaabay maxkamadaha degmooyinka, gobolka yimid, racfaanka yimid, ilaa iyo maxkamadda sare. Dhalinyaradaas maanta waxay usoo gabagaboobay oo bishan ugu eeg tababarkaasi shaqabaradkaa ay soo wadeen muddada sanad iyo 3da bilooda. Waxaan markaa garanay inaynu iyagana halkan aynu ku guddoonsiino shahaadooyin ah inay dhammaysteen tababarkaasi maaragtay sanad iyo saddexda bilooda.
Fardowse Xasan Muuse oo ka mid ahayd dhallinyaradii loo soo xiray tababarka oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa waxay sheegtay inay diyaar u tahay aqoontii lasoo baray in dalkeeda iyo dadkeeda ay ugu adeegto.
Waxaan ku faraxsanaa maanta inuu iisoo gabagaboobay tababar aa qaadanayay 1 sano iyo 3 bilood oo ahayd layli garsooranimo. Markayga hore aan soo codsanayna waan ku faraxsanaa tababarkaas, sababtoo waxaa aan rabay inaan muujiyo in meesha gabdhaha ay ka maqan yihiin doorka garsooranimada.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.